Ambadii la soo ururiyey ee Itoobiya, Soomaaliyay waxaad ogaataan, dadka deegaanka waxaad ogaataan, dadka shacabkaa iyo ciidankii ay wax soo gaadhay ehelkiisiioo waxaad ogaataan, Canfar maanta wax nool inuu ku yar yahay, inuu maanta Canfar wax nool ku yar yahay, taa ogaada. Baraha bulshada waad la socotaan baan u malaynayaa, ama aniguba waxaan maanta soo dhigay inaad la socotaan baan u malaynayaa. Ciidamadii Canfar markii iyagoo saaka salaadii isla weerar ku qaada oo saddex meelood qorsheeyay inay dagaal ku qaadaan, baa meeshii ay haysteen dagaal lagu qaaday. Baa dhulkii kale oo dhan waxaa la geliyey oo baa la geliyey, isweerkaa laga qabtay. Maxaa ka gaadhay dee? Bankii bay sidaa u yaaceen sidii adhig u waraaba galay. Markaasaa dhashiikee iyo hobkii culusaa dabada loo qabtay oo geesiyadii Geeska Afrika ee Soomaali Galbeed ay la dabagaleen. Waxaad ogayd baa ka dhacay. Ilaahay baan ku dhaartay, baraha bulshadu ma oggola in kilibyo qalada oo aad u fool xun oo naxdin leh in la soo geliyo. Baraha bulshadu ma oggola. Facebookaygana sidaad la socotaan waxaa i saaran calaamatul su'aal baa i saaran. Shan kilib baa la igu haystaayoo Facebook igu haystaa, anigoo 7000 iyo gogoos ay friend iila yihiin bayna dadku intooda badan i arkaynin. Haddana ma rabo in intaa yareen ummaddayda ku guubaabinaya in layga xidho, ma rabo, oo waa layga xidhi haddaan ku kalo oo lixaad sii dhigo. Marka waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad share garaysaan oo xanibaadan saaranna aad jebisaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aad gaadhsiisaan insha Allah, oo qof walba oo Soomaali oo xalaal ah, qof walba oo dalkiisa iyo dadkiisa u danqanaya, qof walba oo raba xogta dhabtaa iyo jabka Canfarta iyo gumaysigii Itoobiya xaaladiisu meesha ay maraysa iyo burburka iyo halaagga ku dhacay rabaa inuu la socdo, sii share garaya insha Allah oo asxaabta iyo gaadhsiiya, ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya iyo caalamka intii af garanaysa ee gaalada ay nagu soo duusha ay ka mid ka tahay. Ummadda Soomaali Galbeed waxaan leeyahay 90% waad mahadsan tihiin dhammaan gobollada. Hadda dadka Canfarta ahee iyaraa ku soo noqdee, dadka Canfarta ahee eed arkaysaan cumaamad yaroo guduudan ba intay qaateen oo nin halkaa boggaa sidaa ugu wado buu ninna mikrafoon qaatay. Sameecado dhaadheer baa la jiidayaa, sayladaha iyo waxaa la dhex marayaa meelaha dadka danyartiiya ay joogaan baa la dhex marayaa. Waxaa la leeyahay riyaal riyaalku nooga dari maayo, war riyaal ku soo rida, war gambadu nooga dari mayso, war laba gambood haddii la isku geeyo shilin bay noqon, war yaa islaamaay, war Soomaalidii wayna dhammaysay, war dhaawaceennii baa la kala guri leeyahay, war xabad wax lagu ridaa la leeyahay, war raggii waxa laga geliyaa la leeyahay. Waxaasay Canfar leedahay. Ummadda Soomaali Galbeedna waa taad arkaysa inay ciyaaraha iskaga jirtay. Shacabka Soomaali Galbeed 90% ma oga dagaalkan socda. Waxaan leeyahay dhammaan gobollada Soomaali Galbeed meel walbood joogtaan, u soo diyaargarooba dagaal, u soo diyaargarooba inaad naftiinna iyo maalkiinnaba hurtaan, u soo diyaargarooba dalkiinna iyo diintiinna inaad difaacataan, u soo diyaargarooba geesiyaasha Geeska Afrika inaad naf iyo maalba isgarab taagtaan. U soo diyaargarooba. Qofkii aan u soo diyaargaroobinow, muwaadin ma tiida, la soco. Muwaadin ma tiid. Muwaadin haddaad tahay waa inaad ka xumaataa raggaaga maalin walba lagu soo duulayo, waa inaad ka xumaataa deegaankaaga lagu soo duulayo, waa inaad ka xumaataa shacabkaaga lagu soo duulayo, waa inaad ka xumaataa Itoobiya oo intaasoo qarni ku dhibaataynaysay, maantana iyadii dhibaataysan oo burburaysa, in Canfar magaceeda laguu soo fuulo, dhulkaagana la hawaysto. Taa qofka Soomaali Galbeed oo waa inaad dhimasho ka xigtaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, siiba dadka reer Jabuuti ee jaarkaa nalaa, waxaan leeyahay nin baa waxaa la gabay, waxaa laga hayaa guryihiin bayey waa hore meel ku googo'ay dhab yidhi nin waa hore Itoobiya qabsatay oo adeerkay ahaa baa isagoo Etoobiyadaa kore la geeyey oo jeel in badan ku jiray baa waxaa la yidhi geelaagii waraabaa cunay oo geelaagii waraabaa cunay baa la yidhi. Wuxuu yidhi war geelaa waraabuhu cunay goosan ba hallaayey.
Haddii qaar la ii gada, Cabdow, gudur ma sheegteene. War waa gaadhisli'idii waxaa gubay jidhkaygii. Dadka reer Jabuutiyow, dadka halkaa lagu baabi'inaya waa dadkiinnii, waa ehelkiin iyo dadkii dad ehel ahaan idiinku xigay. Meesha lagu socdaana waa Jabuuti weeye. Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma doofaarraad tihiin? Doofaarkaaba Ilaahay wuxuu u cadaabay ficil xumadu Ilaahay u cadaabay bahalka doofaarka la yidhaaho, oo meeshii aad walaalkii ku dishay ama kii kale oo waraaba halkaa ku cunayo baad arkaysaa isagoo daawanayo oo huuqda halkaa garab haya. Shacabka Ciise ee Jabuuti ku dhaqanow, ma doofaarraad tihiin walaalayaal? Wixii dhibaato ahee een guubaaba idiin leehayna waad iga raalli ahaanaysaan. Shacabka reer Jabuutiyow, ma aha inaad ficilka doofaarka oo kale noqotaan. Dadka la baabi'inaya waa dadkiinnii. Soomaali nin walba reer buu ka soo jeedaa. Dadka maanta la baabi'inaya waa Ciise, dadka u dhimanayaana waa ummaddii Soomaaliyeed. Dadka maanta dhul ahaan ugu dhowna waa adiga. Dekadda maanta wax lagala soo degayaay waa dhul Ciise. Hubka Itoobiya meeshu u soo marayaay waa dhul Ciise. Canfartu meesha ay ka soo duulaysaay waa dhul Ciise. Marka qofka Ciiseheehee maanta Jabuuti ku nool, Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaali weyney, Ilaahay baa idinku dhaariya dadka Ciisow, dadka Ciise ee maanta Jabuuti ku noolow, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Soomaali qoys waliba waxbuu isku haystaa, labada walaalaha oo dhan waxbay isku haystaan. Haddana walaalkaa wax walba haddaad isku haysataan, marka cadow uu dilayo ka taagrooni dilayo, cadowgana aad ka celin karto, ood weliba dekadii haysataan, ood Itoobiyaba idinku saadka siisaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay muuna idinku cadaabaynin inuu dhulku idinla gariiro ooy baddu idinku xaraqanto oo Ilaahay idinku cadhoodo maydaa ka yaabaynin? War shacabkiinna isgarab taaga. War Canfariba iyadoo Canfar idinla ah, iyadoo Jabuuti idinla joogta bay soo duulaysaa oy ka soo baxaysaa Jabuuti ka soo baxaysaa, oy dagaalka soo gelaysaa, oy ku dhimanaysaa Cundhufi iyo Caddayta iyo dhulkan dagaalku ka socdo. Dadka dagaalamaya waa dadka Jabuuti jooga ee Canfartaa weeye. Idinku bal markaa damiirkiinna, aqligiinna idinku kaashada. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Maanta Jabuuti waad wada joogtaan. Jabuutina uguma habranaysid, adaa madaxweyne ka ah, adaa 90% ka ah, cid kuu soo raaci kartaana ma jirto. Hadday cidi kuu soo raacdana, oo ama Itoobiya kuu soo raacdo ama Eritrea kuu soo raacdana, Ilaahay baan ku dhaartay, ka maanta Soomaali Galbeed jooga ee Jigjiga jooga iyo ka u dhashay adigu Soomaali Galbeed oo dhan, nin walba oo jooga oo Soomaaliya, ka NFD jooga, ka Jubbaland jooga, ka jooga haddii Alla kuu rooyahay Boosaaso iyo Beri jooga, ka Hargeysa jooga ee xalaasha ah een Muuse Biixi waalin, Ilaahay baan ku dhaartay baa dagaalka soo geli hadday Canfari isdhaqaajiso Jabuuti joogta. Marka meeshaad ka habranaysaan anigu ma garanayo. Shacabkiinniyoo la laynayo, ehelkiinniyoo la laynayo, dhulkiinniyoo la qaadanayo, idinkii oo laydinku soo socdo oo dekadda uun loo socdo oo loo dhimanayo, anigu meesha aad ka dhimanaysaan aad ka liidaysaan ma garanayo Ciisow. Walaalayaal, walaalayaal, markaannu Goday iyo ka imanayno guud ahaan dhulka Soomaali Galbeed, markaannu Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo dhammaan Liibaan iyo gobollada ka soo baxayno, eed Shiniile, Shiniilahan Danwallahan u muuqda aad joogtaan, meesha hubka iyo wax walbana Itoobiya uga soo degayaay ay tahay dhul Ciise, ay tahay dhul Soomaaliyeed tahay, Ilaahay baa idinku dheeraya, Ilaahay muuna idinku cadaabaynin. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaali, shacabka waxaan ka wadaa Jabuutiyow, weliba beesha Ciise iyo beesha Soomaaliyeedee dhulkaa wada deganow, dagaalka haddaydaan soo gelaynin waa inaad naga jartaan waxa Itoobiya u imanaya ee halkaas soo gelaya. Waa inaad waddadaa tareenka furfurtaan. Haddii xitaa aydaan imanaynin, waa inaad hubka iyo saadka iyo wax walba u soo dhiibtaan dadka reer City. Waa inaad maalgelisaan.
Hoos iyo korba waa inaad u maalgelisaan. Canfarta miyaad ka xuntihiin? Ma doofaar baad tihiin? Ficil xumidina. Soomaalidu siday Etoobiya iyo dadka intooda badan u haystaan, dagaallo sokeeyaa dhacay, dowlad waa iyo burbur baa dhacay, meel walba Soomaali iyo qabiillaa isku dilaya. Haddana maalinka ay noqoto shisheeye, Ilaahay baan ku dhaartay, maalinkay shisheeye noqoto, ciddii waddanka yaga soo gasha, Ilaahay baan ku dhaartay, dabeer masaajid galay baa laga dhigaa, in raq iyo ruuxba in la waaya meelay mareen. Markaa shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay, ama guud ahaan beesha Ciise waxaan leeyahay, walaalayaalow Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaalow Ismaaciil Cumar Geelle waa cedeed casar gaadhe weeye, waa ruux weyn weeye. Waxaa laga yaabaa aqligiisuba inuu khafiifay baa laga yaabaa. Talada ummadda Soomaaliyeed iyo ta Ciise iyo ta Jabuuti midna maanta ma wado. Balaayo kale inaan inagu garanaynin baa meesha shirka hoose ugu jirta. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, isbadbaadiya. Weliba kuwaas halkaa jooga Soomaali Galbeed baa u nool. Annaga waxaad naga ilaalisaan keliya inay Canfari soo baxdo. Hadday soo baxaysana, idinku ma doofaar baa tihiin? Hubka iyo saadka iyo maalkaba u soo dhiiba reer City. Wax alla wixii Etoobiya oo halkaa uga imanaye eed og tihiin in dadkiina lagu wado oo lagu dilayana ka joojiya adeer intay hawshu xun tahay. Waxaana ogaataa Soomaaliyey inay shacabkii Soomaali Galbeed guulaysteen, in huwantii la soo ururiyey ee hambada ahayd ee lagu soo ururiyey gobolka City in dhammaan caawa wax gacanta lagu hayo iyo wax dhintay uuna ay yihiin, nolol dambana Canfari ayna lahayn. Saacadaha soo socdana la qaban doono dhulkii maqnaa ee Soomaaliyeed la qaban doono. Dagaal dambena haddii ay soo noqoto, ballantayadu waxa weeye caasimadda Samaaraan inaanu qabanno. Marka ninkii faanayay ee la odhan jiray, ninkii faanayay ee la odhan jiray Cali Cumar iyo ninkii faanayay ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ee jaarsayga ahaa ee Axmed Bashiir la odhan jiray iyo ninka Aamid Qaamuus la yidhaahay iyo ninka Midniba Web TV la yidhaahay iyo garacyada Soomaaliyeed ee ku dhex jira cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay, Etoobiya haddaad doontaan u yeedha, Oromoo dhan soo kaxeeya, Xabashi oo dhan dabada ka soo mara, wixii gujufka ahaa ee isku dhintay ee reer Aabasiiniya oo dhan u yeedha. Ilaahay baan ku dhaartay inaan taaka Soomaaliyeed cidi qaadanaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaan Cafar oo dambe inuunana dagaallo dambe inaynana sii dhex mari doonin oonu tirtiri doonnaa. Ninkii wax u qabanaya ha la arko. Oromana horeyna waan ugu sheegay, mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo horeyba waan ugu sheegay. Oromay, haddaad Canfar wax u qaban, Oromay, haddaad Canfar wax u qabanayso, Oromoy, haddaad dhul Soomaaliyeed iyo bada Soomaaliyeed baan gelaya haddaad leedahay, waxaanu malaynayaa inuu kadabkaagii go'ay. Wax alla waxood siyaasadahood sidaan u sheegi jiray aad horey u taqaaneenna ma jirto. Waxaad taqaaneen beeraad qodataan, meel aad lows ka beerataan, beer qaadahoo intaad soo qaadataan aad shaaricyada ku iibisaan, gibir laydinka qaado iyo in laydi baado. Shantiinna boqol ee ciidanka hal ruux ahoo ama Tigree ama Xabashi ahoo militariya oo mas-uul looga dhigo oo hormaro oo adhiya baad weligiin ba ahaydeenoo taqaaneen. Siyaasadna garan maysaan. Beerihiinniyaad ku fiicnaydeen. Nin waliba waxaa la yidhi aabaa'anaa jaddanaa, qof waliba wixii asalkiisii iyo awowyadiisii iyo ehelkiisii uu ahaa unbuu weligiiba ahaanayaaye, marnabase wax kala noqon maayo. Aqoonna ma lihidin, aqoon ma lihidin, siyaasad ma lihidin, dad diin fiican lahoo islaam ahoo ashahaato oo sida islaamka u dhaqma ma tihidin. Dad iyagoo islaama xitaa gaali iyo muslim waxay yihiin aan la kala garanaynin baa tihiin, oo gumaysigii reer Abasiiniya aqligii iyo maskaxda iyo diintaba ka fasaqay baa tihiin oo waxbaba garanayno, xayawaana. Xayawaannimo annaga intaad mar dambe nagula soo dhacdaan ood Canfar magaceeda soo sheegataan soo weerara ciidda Soomaali Galbeed, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ilaahay baan ku dhaartay inaydan caasimadda Oromiya fadhihi doonin. Oromo iyo Soomaalina waa la isyaqaanaa. 20-ka nin ee Soomaali Galbeed, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay magicii been looguma dhaarto. Nin weyn oo cadceed casar gaadhayna waanahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 20-ka nin ee Soomaalidii ee weliba Soomaali Galbeed ka soo jeeday Etoobiya is yaqaanaan. Ilaahay baan ku dhaartay, 20 nin oo Soomaali Galbeed ah iyo 1000 nin oo Oromo ah, Ilaahay baan ku dhaartay inayna isu taagayn dhiiggooda markay arkaan inay weynee ku waalan iyo arabaakitow ku waalani baynaati inaad ku waalanaysaan. Haddaad doonaysa Oromo inaad la dirirto, marka ugu horraysa wax midunbaa xabad lagu dhuftaa, ama haddaad gacan isu qaadaysaan midunbaa madaxa budh lagu qaadaa. Dhiiggooda ma arkeen. Ilaahay baan ku dhaartay inay Hindida inay ka xuyiin dhiiggooda markay arkaan. Markaasaa ugu dambaysaba ninnimoba, markaasaa ugu dambaysa kaadi bay isku sii wada daynayaan. Xabadi hadday dhacdana, Ilaahay baan ku dhaartay inayna kabaha xitaa qaadanaynin. Markaa Oromoy, Aadan Faarax baa horay u sheegay oo wuxuu yidhi, Abiy Axmedow, Abiy Axmed waan la teliyey buu yidhi markii uu Tigreeda la dirirayay. Waxaan idhi buu yidhi, Abiy Axmedow, Soomaalida iyo Itoobiyaanka, Soomaalida iyo waxaan ka wadaa iyo Oromada, gumaysigii reer Aabasiiniya ee inta badan soo haystay dhib badan bay soo gaadhsiiyeen. Maantana adigaa talada haya. Labadaa qoys ee Soomaali iyo Oromo ah ehel baynu nahay, diin iyo dalba waynu wada wadaagnaa. Dadkaa Soomaaliyeed ogow baan idhi buu yidhi, oo weliba dagaallaad ku jirtaaye, oo weliba dagaallaad ku jirtaaye. Oromo waa taqaanaa, waa dadkaad ka soo jeedo, ma dagaalanto. Xabashiduna iyadana waa taqaanaayoo waxba ma dhaanto. Tigree bay ahayd dadkii dagaalami jiray. Tigree haddaad meesha ka saartay, Soomaali iyo Oromo walaalee baan idhi buu yidhi, iyo Canfarta. Maanta adeer Oromona way, Canfarna way, baashina way dhammaatay Tigree. Hambadii milatariga Itoobiyana waxay ku dhammaanayaan gobolka Axmaarada. Axmaaradii iyo ilaa shalay iyo doraadna dagaallo xun baa ka socda oo adduunkao dhan ay u qaylayaan Xabashidu, oo Tigreedu dib u qabsanaysaa dhulkii Axmaarada. Taliskan maanta Addis Ababa joogaan, Ilaahay baan ku dhaartay, dawlad jirto oo Etoobiya oo maanta hadday hadda cid kale maanta Addis Ababa soo weerarta difaacaysaa inayna jirin oo milatari ahoo Etoobiya. Marka iyadoo xaaladda Etoobiya iyo Geeska Afrika sidaa yahay, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaali Galbeedda la yaqaano, ninka ku hamiyaya ka warran inuu Saylac qabsado ama Jabuuti qabsado ama City qabsado, ka warran ninka ku hamiyaya, ka warran adigii oo meel iska jiifa, bukaan ah, xaaladaadu Ilaahay og yahay oo aad u xun tahay, haddaad ku xisaabtamto inaad wax weyn qabsato, ka warran ood iska hamiyeyso ood ku xisaabtamayso un inaad nooshahay ku xisaabtamayso. Abiyo waad hurudaayey, adoo soo jeedaad riyoonaysaaye. Abiyo hurdada ka toos. Oromay, waxaan leeyahay waa la idin waalay. Waxaydaan isticmaali jirin, waxaydaan aqoonin baa laydiin dhiibay oo laydinku yidhi madax baad tihiin. Waxaad tidhaaheen dad badan baanu nahay oo Geeska Afrika ugu badan. Maanta hawshan socotana waxaan u malaynayaa inaad ku jabi doontaan, oo saasaanta aan arko iyo magacan aad beddelanaysaan, inaad Canfarta tunka ka soo fuulaysaaneed magaceeda ku dagaalamaysaan, waxaan u malaynayaa inaad ku jabi doontaane. Oromoy, welcome baad le soo socda. Aad iyo aad baan anigu waxaan u danaynayaa inaanu weliba Soomaali iyo Oromo inaanu isku hellaan aad u danaynayaa. Sababto ay tahay, Oromaan ogahay, waxaan ogahay Liibaan iyo dhulka aynu xuduudaha ka leenahay inaydaan fadhiyaynin baan ogahay, oo aydaan geli joogaynin baan ogahay, oo orodkaan halkaa idinka eriyo aan maahays iyo dhulkii xadka ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaynoo ahaa inaan orod idinku gaadhsiin baan ogahay. Inaan Ilaahay ka baqa mooye inaan Addis Ababa idin dhaafinayo taasaan ogahay.